Haweenweynaha xisbiga Kulmiye, wasiirka haweenka, howlwadeennada kala duwan ee kale goobta fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxa aad iyo aad aan u hambalyaynayaa munaasabaddan quruxda badan haweenweynaha Kulmiye isugu yimaadeen ee xilka ay kula kala wareegayaan labadan haween ee sharafta mudan, xoogayihii hore ee garabka haweenka Marwo Dalays iyo xoogayaha cusub Marwo Sahra. Aad iyo aad ayaad noo farxad geliseen haweenweynuhu sidan kaliya laabta leh ee aad xilka soo dhoweynta iyo waxaa aad iyo aad noo farxad geliyey sida kalgacaltooyada leh ee aad xafladdu ay u socoto ee aad u maamuleysaan xoogayihii hore una soo dhowaynaysaan xoogayaha cusub. Haweenweynaha xisbiga Kulmiye waa tiirdhexaadka xisbiga, waa guusha xisbiga Kulmiye. Sidaa sharafta mudan ee aad maanta tihiin ayaannu idiin rajaynaynaa inaad ahaan doontaan, ka sii badsataan. Waxaannu sideedabana isbeddello fara badan ayaa inoo socda oo horumar ma dhacayso, mana ka raallinihin haddii qof xisbiga howlwadeen u soo ahaa uu isbeddel oo dhaco la beddelayo inay dudmo iyo si xafiirtana kula kala wareegaan. Laakiinse waxaannu annagu hirgelinaynaa, aanu soo dhowaynaynaa in sidaa milgaha badan ay dadku xilka ula kala wareegaan, isu soo dhoweeyaan, isu sii macasalaameeyaan. Marka waa arrin lagu faani karo, waa arrin dimuqraadiyadda ka mida, waa arrin ka mida maamul wanaagga iyo sida wanaagsana wax loo wado. Marka arrimo fara badan oo horumar ayaa xisbiga gudihiisa ka dhex socon doona, inoona bilaabmay, madaxweynuhu hormood ka yahay iyo ama madaxweynaha oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa aynu idinku bishaaraynaynaa haweenow inaynu bilaabi doonno howlo fara badan oo aad ku farxdaan oo horumar waa horumarka ah. Mar kastana shaqadu way inoo socon doontaa, xafiisyadu way inoo badan doonaa, xafiisyada howlaha inoo wadi doonaa iyo waaxaha xisbigu ee la quweynayaa ama la xoojinayaana way inoo badan yihiin. Waxaan idin bushaaraynaynaa inaydun wax aa ku farxdaan idin tusno haddii Ilaahay ka dhigo. Maadaama aynu doorashooyin u diyaargaroobayno, waxaannu idiin bilaabi doonnaa howlo fara badan oo aynu xisbiga tamartiisa iyo awooddiisa iyo horumartiisa aynu gelinayno. Haweeno, markaa waxaannu qirsannahay inaad tihiin tiirdhaxaadka bulshada Somaliland ay leeyihiin, hadday xisbiga Kulmiye noqoto, hadday dawladda noqoto iyo hadday dalkaba noqoto. Marka haweenow, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan aad u bogaadinayaa taariikhda ay lahayd Marwa Dalays oo xilligaga sii degaysa, inoona sheegtay halkay inooga caddaystay inay tahay xubin oday xisbigaa oo si hawlshii ay waday iyo si ka ballaaranba oo sii wadi doonta. Aad baan taana ugu bogaadinayaa. Sahrana sidaa wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey ayaan annaguna xaggii xafiis ahaan annaguna ku soo dhowaynaynaa, kula shaqaynaynaa. Dee waxaynu filanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kelmad yar baan intaa ku daraya. Xisbiga Kulmiye waa xisbi guuna oo muddo dheer soo jiray. Wuxuu leeyahay aasaasayaal, odayaal in soo jireen. Markaa waxaan halkan ka sheegaynaa soo jireenka xisbiga sharaftooda iyo karaamadooda sidoodunbay u lahaanayaan. Waxa iyagana waajiba soo jireenku inuu soo dhoweeyo kolba taageerayaasha cusub iyo dadka cusub ee xisbiga ku soo kordha, in sharaf iyo wanaag lagu soo dhoweeyo oo xisbiga Kulmiye uu mar kasta badadda dad cusub soo korsado iyo taageerayaal cusub. Iyagana sharaf iyo wanaag ayaannu u haynaa. Cid kastoo xisbigaana sharaf bay mudan tahay. Walaaltinimadeenna, xidhiidhkeenna gudaha iyo inaynu sinaan oo aynaan kooxa kala lahayn, aynu nahay dad ku walaaloobay xisbiga Kulmiye, sidaana guusha ku xejisanno aynu rajaynayno haddaynu dhowr jeer hore soo guulaysanayn inaynu weligeenba guulaysanno, dhaqanno wanaagsanna aynu fidinno.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.